Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin ba khiyaarta hawada naga daawanaysa ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan dabaaldega xuska 60 guurada kasoo wareegtay maalintii xornimada Somaliland ay ka qaadatay dalka boqortooyada Ingiriiska. Haddaba Somaliland West London Community ayaa waxa ay sameeyeen munaasabad ballaadhan oo ay arrinkaa ku xusayaan, iyagoo isugu soo baxay fagaaro kamida galbeedka magaalada tan London. Jaaliyadaha Somaliland oo runtii sanadkan ay kusoo beegmatay munaasabadu waqti ay jiro cudurka COVID-19 ayaa waxa ay markaa sameeyeen in ay goobo mucayan ah ay isugu yimaadeen si ay markaa ugu dabaaldegaan sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay dalkan boqortooyada Ingiriiska oo ah dalkii ay Somaliland ay ka qaadatay xornimada. Somaliland ayaa waxa ay ka mid tahay 15kii dal ee ugu horreeyey qaaradda Africa ee gumeystaha markaa xornimada ka helay, iyadoo boqorada Ingiriiskuna ay waqtiga ay u saxeexday in dalka Somaliland uu yahay dalka madax bannaan Britain, islamarkaana gobonimadii dib loogu soo celiyey Somaliland. Haddaba munaasabadaas oo u badnayd farxad, bogaadin, ayaa weriye Caynaawi iyo Cadnaan ayaa barnaamijkan inooga soo diyaariyey si wada jir ah. Waxaanu dhaceen waraysyadii, sidoo kale kulamadii halka ay dadweynaha ay kula yeesheen. Sida daawasho wacan dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa imanka runtii goob qurxoon oo bilcoon oo ay dhammaanba dadkii reer Somaliland ay isugu soo baxeen, iyaga oo maanta xusaya 26-ka Juun oo runtii ay tahay maalin qaali ah. Waxaa halkan isugu yimi labaantii iyo mahuraankii reer Somaliland ee ku noolaa dalkan Britain, khaasatan magaalada London. Meeshu waa meel aad u qurux badan, waxaanay maanta halkan u doorteen inay dibaddan isugu soo baxaan, iyadoo ay jirto xanuunada coronavirus ama COVID-19, laga yaabo in aanay dad badani aanay, maxaa la yidhahdaa, damaashaad aanay isugu soo bixin ama xafladihii aynu doonin ay isugu soo bixi kari waayeen. Hase yeeshee maanta ayaa waxaa runtii ay noqotay maalin ay caruurtii yaryarayd iyo dadkii waayeelka ahaa ay iyo haweenkii dhammaantoodba ay isugu soo baxeen si ay u xusaan 26-ka Juun oo runtii ah maalin qiimo badan. Waxaan doonayaa inaan ugu horreynba ku soo dhoweeyo muwaadan reer Somaliland oo runtii hormuudka reer Somaliland ee UK. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Caynaawi, aad baad u mahadsan tahay. Aniga magacayga waa Cumar Xoore, waxaan ka mid ahay jaaliyadda reer Somaliland ee UK degan magaalada London. Aad baan maanta ugu faraxsanahay 26 June ka qayb galnay maalintii calanka aynu kor u qaadanay annagoo aynu xornimada helnay. Maantana waa kaas calankeena waynu taagannahay, kanuu maynu ku bedelnay keenii hore. Hawsha fiican ee reer Somaliland iyo dowladdeeda ay wadaana happy baanu ka nahay. Dadkaygan qurbaha jooga aad baanu mabsuud ugu nahay sida fiican ay ugu qayb galeen shirka Jabuuti, go'aamadii ka soo gaadheen shirka halkuu marayo step by step baanu la soconnaa, waanu ku faraxsannahay hawsha ilaa iminka halkay marinayaan. Madaxweynahana hawshiisu, hawsha uu wado madaxweynuhu aad buu wanaagsan yahay, waanu ku mahadinanaa. Xalayna xafladdii uu kaga qayb galay 26 June uu ku caddeeyey qodobo badan oo tuhun ku jiray, waana ku hambalyaynana Muuse Bixi hawsha fiican oo ka wado.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cumar Xoor Xoor. Waxaan jecelahay runtii xagga haweenka haddaba inaan u dhaqaaqo. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweeyaa Nuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sanad guro wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda reer Somaliland. Taariikhdeedii waa laga sheekeeyo, ma rabo inaan taariikhda inaan ka sheekeeyo, laakiin laba masalo ma rabo, laba fariimood ma rabo inaan faro dadkeena. Midna waa madaxdeena. Waxaan leeyahay madaxdeena markay ay waxay noo soo gudbiso, ay wada hadasho, waxa qurux badan inaynaan media intaan ka daba qaadano, inaynaan maqashin dadka kale.
Inaynu waxyaabaha dadka waxayna hoos u dhammaysano. Wixii la dhaliilaya waa la dhaliilayaa, wixii la diiday waa la diiday, waa halkeeday ku furan tahay. Laakiin waxa weeye, bal wax hoos u eego, miidiyahan reer Somaliland iska yareeya, aan waxbay nagu soo kordhinahayn, annagana aad nagu niyad jabisan haddaanu nahay qurba joogtii. Taasi waa taa. Talabaadna waxa weeye dumarka. Dumarkana waxaan leeyahay, hablihiina hoos u eega oo ka warhaya meel kastood joogtaan, oo iska warhaya, oo cududeena aynu midayno meel kastood joogtaanba. Taasaynu wax ku gaari karnaa. Midda saddexaad, reer UK farayana waxaan leeyahay, sidaan isku dhaanno, aynu maxaan ku dhahaa, aynu isku wada maaragtay noqono, cududeena aynu midayno, wax wada qabsanno, aynu ku eekaano waxqabadka bulshada, waddankeena aynu horumarino, aynu u raadino waxyaabaha ka dhiman, waxyaabaha maaragtay ceel yaroo aad qodid ayaad shannadanada ku tegaysaa, maxaan ku dhahaa, aad waxyaaba badan ku helaysaa.
Maanta aad iyo aad baa jawiga u wanaagsan yahay, farxaddayduna waa 100%. Horta marka hore waxaan ku bilaabayaa bisinka, waanaan u ducaynayaa dadka wixii dadka oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay, Ilaahu wixii sharle sharkooda naga duw, Ilaahu wixii khayr la khayrkoodana sii, Ilaahu balaayada teeda dheer iyo teeda dhowba naga duw, Ilaahu dadka quluubtooda iyo qalbigooda isu soo jeedi, Ilaahu walaalihii midoobe ee meel wada socda ka dhig. Midda ta kale, waxaan in yar aan u sheegayaa dadka Somaliland ee qurbaha jooga inaan maalin cusub aanu abaabulayno oo sanadka dambe, haddii aanu idhaahdo, si aanu u dhigno maalinta ciidanka qaranka Somaliland, maadaama aan ahay ninka imika halkan u joogay korneelka ciidanka qaranka, astaanta ciidanka qaranka. Waxaan aniga rag badan oo kala qabanqaabinay aanu soo bandhigi doono, aanu doonayno xitaa miidiyo inuu nagala shaqeeyo cid kastaaba, in ciidamada inta saraakiisha iyo muxuu ahaa rag iyo dumarba wixii ciidama iyo lasoo casuumo iyo fanaaniinba oo lanaga dhigo halkan sida maalinta 18 May oo kale ah.
Aad iyo aad baad aad baad mahadsantay.
Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, golayaasha, ciidamada. Dadkayga waxaan leeyahay dhammaantiin isku duubnaada, maqla madaxdiinna, waxyaabaha khuraafaadka ee laga jeedinayo miidiyaha dhegaysanina. Inaynu ku kalsoonaano madaxdeenna weeyaan, waa inaynu dalkeenna aamino, wixii tafaraaraq aynugu wada inaynu iska ilaalino, ummad dantooda ka talinaysa aynu noqonno, ummad dhegaysanaysa madaxdooda aan noqonno, ummad cadowga mar walba ka gaashaamanaysa aan noqonno. Waxaan leeyahay happy 26 June ayaan leeyahay dhammaan Somaliland oo dhan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay adeero. Maxaad maanta odhanaysaa? Maxaad maanta leedahay, adeero?
Somaliland is glorious and Somaliland is the best country ever in my opinion. Let's go!
Baarak Allahu fiikum.
I love Somaliland.
You love Somaliland, yeah? Asalaamu calaykum. Waxaan helay imkana nin maaragtay waxa weeye guddoomiyaasha dalkan Britain, ragga mas'uuliyiinta ah, isagaa iskeen bari doona. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa iyo madashan isku soo dubaridka isku soo dubarideen ayaan ku faraxsanahay runtii, oo goob bilicsan oo qurux badan rag iyo dumar baa soo saarteen maanta. Aynu ognahay cidhiidhiga jiray, haddana idin celin waayey. Bal hadda ka warran farxaddaada maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeyaan Shucayb Daahir Yuusuf. Waxaan ku noolahay horta West London baan ku noolahay, waxaana ka mid ahay qabanqaabayaasha maaragtay horta arrintan aynu maanta halkan ku hayno iyo xuskan qaran ee 26-ka Juun ee aynu maanta halkan ku salaam aynu kaga qayb qaadanayno ama aynu u dabaaldegayno. Wallaahi horta Cadnaawiyow, arrintan waxaa noo kalifay maalin horta wax ma jirto oo lockdownkii bayna saaran. Maadaama lockdownkiina saaran yahayna, xuskiina uu meesha yaallo, waxay nala noqotay inaanu meesha la ogolyahay keli ay tahay baagan inaynu dadka soo saarno ayaan ugu talagalnay. Alxamdulillah, waynu ku guulaysano, maasha Allah. Waad arkaysaa farxaddii in ciyaalkii, dumarkii iyo raggii iyo dhammaan meesha la wada joogo, lagana wada qayb qaadanayo. Alxamdulillah, maasha Allah.
Waa maxay hambalyada aad u diraysaa dadkaaga iyo shacabkaaga?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa bulsho weynta reer Somaliland meel kastoo ay caalamka ama daafaha adduunka ay kaga nool yihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa furinta ku jira oo runtii anu aan aad u xusayo. Waxaan kaloo aad iyo aad maaragtay munaasabaddan aan kaga faa'iidaysanayaa inaan aad iyo aad u salaamo dadka aqoon-yahanada ah, siba muxuu ahaa cuqaasheenna iyo ina Sheekh Cali Jawhar oo khudbaddiisii aan taariikhda ahayd ee aad u waafi ahayd oo dhaxalgal inoo ah, runtii tusaalena inoogu soo qaatay dhacdooyinka iyo isbedelada ay Somaliland soo martay iyo waxa ay soo martay. Kulley wixii qofkii caqliga lihi khudbaddaasi ayuu aad u dhegaysan karaa, waxna ka dhuuxda, waana dhaxalgal.
Waxaan kaloo aad iyo aad maaragtay uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii khudbad aad iyo aad u qiimo badan ka jeediyey markii uu shirka Jabuuti joogay iyo markii uu soo noqday iyo tan 26-ka Juunba isna qodobo aad iyo aad u muhiima uu ku soo qaato dhaxalgala. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa qoliyada xusbiyada mucaaridka oo iyaga laftooda maaragtay runtii aad iyo aad qayb laxaadle ama xuskii xoog uga qaatay, oon iyagana ku hambalyanayo. Waxaan kaloo aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa dhammaan inta ku xiiqsan, inta wariyayaala, inta maaragtay u shaqaysa TV-ga qaranka oo iyaga laftooduna maaragtay runtii aad iyo aad kaalin laxaadle ka soo qaatay meel kasta oo wax lagu qabanayo, meel kasta oo laga hadlay qadiyadda Somaliland iyo meel kasta oo habeen iyo maalinba ayna garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan waliba Cadnaago adiga ahaan gaar ahaan kuu salaamaya, saaxiib.
Aad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Runtii waxaa ila jooga Mujaahid, waxaa ila joogaa waxaan odhan karo ama tacbiir aanan ku samayn karin, Xasan Xoog oo runtii ah muwaadan reer Somaliland oo jecel qarankiisa iyo dadkiisa, jacaylka u qabana maanta inagoo aragnaa doonaya inuu stadium weyn oo maxaa la ay dhallinyarada iyo dadka reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan ka dhiso magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, rabana inuu marka uu dhiso uu fidiyo oo uu gobollada kalena gaadhsiiyo si ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada reer Somaliland. Cumar oo walaalkiisa ayaan rabaa inuu kelmaddiisa u yidhaahdo iyo waxa uu himiladiisa iyo hankiisa gudaha ku jirta iyo dareenkiisa inuu walaalkii u yidhaahda baan jecelahay. Cumar, ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay, Caynaawi. Anigoo ah Cumar Xoore oo Xasan Xoog ka dhashay, walaalkii ah, maanta imaatinkan 26 June inaan buurta nimaadno, markii ugu horreysay waxaa nagu dhaliyey wuxuu ahaa Xasan Xoog buu ahaa oo yidhi aynu tagno meel aynu dadkeennu iskugu nimaadno, meel ku wada aynu laisku arko, maadaama xaflado aan la qaban kareen, dowladdiina ay diiday meelo layskugu yimaado oo lasoo ururo, lana ogolaaday in yar in laysku yimaado dad aan fara badnayn, meelo badanna naloo diiday inaanu ku sameyno xafladdii. Ayaa maanta waxaa nagu kaliftay inaanu nimaadno buurtii. Buurtan oo ah buur aad u qurux badan oo u samaysan sidii Naasa Hablood ee Hargeysa ku taallay oo kale, taasoo weliba jecelahay inay ka taaba qaataan sawirkoodaas oo kale in Naasa Hablood laga sameeyo meel sidan oo kale loo soo fuulo oo lagu raaxaysto oo lagu wareego oo la daawado oo evergreen ah, oo dadku magaranaysaa noqdaan ku hamiyaan sidii waddanku horumar loogu sameyn lahaa. Marka Xasan anagoo magaciisa ku hadlaya, isagoona hadalkii hadli karin, wuxuu halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dowladda xukuumadda uu Muuse Biixi garwadeenka ka yahay. Qadeedda Somaliland ee Jabuuti u tageenna Xasan aad buu ula dhacsan yahay iyo hawsha halkay marinayaan. Insha Allahna waxaan higsanaynaa in waddankeena uu helo ictiraaf. Dadkan ku hamiyaya midnima imanaysa, midnimadaas taasi way dhammaatay. Muuse Biixi horuu sheegay, wuxuu yidhi 30 sannadoodna waynu la midnimaynu hayn, 30 sannadoodna waynu ka maqnayn. Intaan 30-kaa sannadood aan ka maqnayn ayay nooga faa'iido badan intaan midnimada la ahayn, waayo iyagu waxbay nooma ogoleen. Marka 30 sannadood dambe oo haddaan la midoono wayna baabiyaan, taaguma hayno. Marka innaga Somaliland waan la soo noqonnay xornimadeennii. Insha Allahna waxay noqonaysaa mid carruurteennu aanay calan kale aanay ku doorsanin aan kaas ahayn Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caynaawi.
Ii muuqda oo goobta isaguna jooga Ugaas Haaruun, oo aan jecelahay inaan isagana belede kelmadiisa siiyo. Ugaas Haaruun oo runtii aynu wada garanayno in badan oo maxaa la yidhahdaa reer Somalilandna ay wada garanayso, ayaan doonayaa inaan Ugaas Haaruun balada yidhaahdo farxaddaada iyo maanta iyo taariikhihii adigoo basketballer ahaa, Xasan Xoog oo maanta kula joogo saaxiibkaaya, maxaa la yidhaahdaa, 60-kii adigoo taagnaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhow.
Waxaanu maanta u soo baxnay iyadoo lagu jiro wakhti adag oo uu jiro cudurkan COVID-19, haddana waxay ka maarmi weyday inaannu u soo baxno oonu nimaadno goob aan ugu dabaaldegno sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay calanka qaadatay dowladda Ingiriiska. Maalintaas oo ah 26-ka Juun 1960 waa maalin qiimo weyn, qiimo weyn ku leh ummadda reer Somaliland, waayo waxa weeye Waa maalintii calankii ugu horreeyey ee Soomaali leedahay la taago ama la saaro. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan iloobi karna maaha. Sidaa awgeed baan u soo baxnay iyadoo duruufo adag jiro inaannu maanta ku xusno goobtan iyada ah. Intaa waxaan raacsanayaa oo kale, waxaan xaggan ka hambaleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hoggaaminayey ee Jabuuti tegey. Waxa guushii ay ka keeneen Jabuuti iyo khudbaddii wanaagsanayd ee uu Jabuuti madaxweynaheennu uu ku garnaqsaday, isna waxa weeye aad iyo aad baan u hambalaynayaa. Wafdigii la socdayna waxaan iyagana leeyahay si wanaagsan baad noogu hiliseen, si wanaagsan baad noogu dadaasheen, waad mahadsantihiin. Waxaan intaa kaloo raacsanayaa Somaliland, waxaan xaggan ka ammaanayaa guddida COVID-19 ee Somaliland oo si lama filaana iyo si aan wanaagsan u xakamaysay cudurkaa isaga ah, oo aan leeyahay adduunyadii lacagta lahayd, adduunyadii horumarka lahayd, sida aad u kantarosheen oo aad muxuu ahaa aad u dadaasheen, anigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo waxaan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay xaggaa ka haya, waan isoo salaamaynaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan farayaa shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay wakhti adag baa lagu jiraa, dhegihiinu ha furnaadaan, dhegihiinu ha furnaadaan. Kelmadda runta ah iyo kelmadda beenta ah waa inaad kala dareentaan. Markaad maqashaan kelmadda jirta iyo kelmaddaan jirin waa inaad kala garataan waxa la socda, waxa socdana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hodan, ii soo dhowow, ahlan wasahlan. Maanta iyo farxaddaada iyo wakhtiga baad inoo cabiraysaa insha Allah bidnillahi kariim. Soo dhowow, Hodan.
Caydaami, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad horta ugu horreyn u mahadnaqayaa Ilaaha casaawajallaha ah ee caafimaadka iyo nolosha iyo waxa wanaagsan aynu qabanaynaba inoo suurtogeliyey, ee caafimaadka halkaa aynu ku soo fuullay buurtaa ina siiyey. Mar labaadka waxaa mahadnaqa leh dadka halkaa maanta qadiyadda Somaliland isugu yimi ee doonaya inay qadiyaddooda kor u qaadaan oy caalamka tusaan cid kastooy tahayba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Farxaddu way badan tahay, dhawaqyo badan oo Viva Somaliland ah hareerahayga ka socota. Waa midaannu isugu nimi, waa farxaddayadii. Ugu horrayntiiba waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan u dirayaa, anoo shucuurtaydu maanta aanan waxbaba ku cabbiri karin. Maalinba meel bay joogtaa. Maanta maalintii la cabbirayay shucuurta iyo halkaad taagan tahay way ka sarraysaa, waayo xamaasaddeenna ayaa aad u kulul. Hambalyada u horraysa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ayaan leeyahay hambalya madaxweyne, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka ah iyo shacbiga xariirta ah ee reer Somaliland ee mar walba diyaarka u ah difaaca dalkooda iyo dhismaha dalkooda iyo wanaagga dalkooda, oon marnaba habeen iyo maalin ka seexanaynin difaaca cadowga soo eeganaya horumarka Somaliland oo doonaya inay naga carshacarsheeyaan. Aan u soo noqdo 26-ka Juun iyo maanta. 26-ka Juun waxaan u malaynayaa inteedan meesha joogtaa intii dhalatayna way yaryarayd, inina mabay dhalan sidaan u malaynaya markaan eego dadka reer Somaliland ee meesha maanta isugu yimi. Waxa anuu aan shucuurtayda ku cabbiri karaa maalintii calanka anigoo taagan oo kale, maalintii aynu maxamiyadda Ingiriiska ka qaadanay calanka anoo taagan oo kale ayaan maanta ku cabbirayaa shucuurtayda iyo dareenkayga, waayo farxad aad u sarraysa ayaa haysa. Laba shayba maanta dareenkaygu ku taagan yahay: guushii weynayd ee guddidii inooga qayb gashay shirkii Jabuuti lagu qabtay iyo guushii ay ka soo hooyeen. Farxaddaa maanta shucuurtaydu aad bay ugu sarraysaa, iyo 26-ka Juun oon muran lahayn. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo, baraha bulshada wixii la doonaa lagu qorayaa, laakiin waa maalin taariikhiya oo.
Oo la hubo waa maalintii ugu horraysay ee calanka Somaliland dhulka lagu qotomiyey. 60 guuradeedii ayaynu u dabaaldegaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato asxaabtaydii, ehelkii, dhallinyaradii, habliyo, inamo iyo Caynaawi oo mar kasta diyaar u ah inuu ka qayb qaato hawsha soconaysa ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan UK. Marka ugu dambaysa waxaan leeyahay reer Somaliland, hambalyo, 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 nabad ku ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la hadlayaa dhammaan oon tahniyadaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeennii aan la soo noqonay sanadkii 60-kii. Waxa aan aad ugu faraxsanahay maanta oo inaan London iskugu nimi oo ay tahay 26-kii Juun 2020. Marka meel kastaa joogtaan horta waan idin hambalyaynayaa. Fariin gaara ayaan doonaya inaan u diro dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan idiin dirayaa, maadaama aynu nahay dad Somaliland, 60 sannadood ka hor hogii aynu ku dhacnay dib yaynaan ugu noqonin. Maanta ninka Xamar doonayow, waxaad ogaataa 30 sannadood baynu ku jirnay, hog baynu ku jirnay 60-kaa sannadood. 30-kii sannadood aynu ka qaadanay xorriyadda waa ogtihiin inaynu horumar gaadhnay. Xamar waxba idiinma hayso. Hadday wax inoo hayso maanta iyagaa meel gaadhi lahaa, iyagaana wax qabsan lahaa. Marka halkaas kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Happy 26 of June anniversary. Yeah, dadka dhan waa wada salaamaya Somaliland oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka hambalyaynayaa shacab weynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay tahay maanta 26-kii Juun, maalintii aan xornimada ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Shacabka weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay himiladeena iminka aanu hiigsanayno inuu Ilaahay inoo rumeeyo. Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay shacab weynaha Somaliland, meel kastoo aad joogtaanba waxaa loo baahan yahay isku duubnaan.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa ee ka hadlayay xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Anigoo weri Dalmar Caynaawi iyo Cadnaan oo idinla inta aan noocan oo kale hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay.